Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan laba arrimood oo yaryar aan kusoo qaato barnaamijkaygan, insha Allah. Qubanihii weli waa idiin soo wadaa. Fideogan yar laba arrin oo aad u muhiima ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Muuqaalka koowaad waxa weeye ninka Cabdimadoobe oo leh guumaysmaha xuduudkayaga waa Burcad dusheeda, annaga xuduudkayagu oo meeshaan ku soconnaa waa Burcad dusheeda, iyo waxa uu ka wado iyo hadalka kalsoonida uu ku leeyahay balba ayaan hal iyo laba ka yar odhanaya. Waxa kaloo aan raacinaya ninkii oo fooreen ahaa oon isagana xog idinka hayo. Waayahay, waxaan kaa codsanaya meel kastoo aad muuqaalkan ka daawanayso, Facebook hadday tahay, weli followda waa igala fadhidaan. Screen recording baa kaaga samaynayaa qaabkaad u follow garayn karto. Qof kasta oo videogayga daawadaa waxaan ka codsan lahaa inuu isoo follow gareeyo. Qaabkaasna raac insha Allah videoga aan halkaa kusoo dhigay. Waaye labada oo foreen haynoo yaro dambeeyo, bal waxaan ku horeynaynaa ninkan Cabdimadoobe la idhaha, mataliyo Cabdimadoobe, ninkan Garaad Jaamac tiimkiisa horkaca iyo hadalkiisa ayaan ku horeynayaa. Bal waxaad ila daawataan hadallada uu baraha bulshada soo geliyey ama kilibyada baraha bulshada la soo geliyey ee uu ka sheekeynayo xuduudda. Bal ila eega.
Si guud horta deegaankeenu waa deegaan ballaaran wey. Deegaankeenu maadaama uu deegaan ballaaran yahay, anigu ma aaminsanin gumays horta inay tahay xuduudkeyga inay tahay ma aaminsanin. Xuduuddana dee xuduud beleed maaha, waa xuduud beeleed wey. Sida
Waxa anigu xuduudda guume meesha guumeysta la xuduud uba aaminsani. Meeshan ka hadlaynana maaha xuduud daleeda, waa xuduud beeleed oo uu ka wado Isaaq iyo Dhulbahante.
Wada ogsoonnahay xuduuddeeda waa la yaqaanaa, reerka la yidhaahdo.
War lama yaqaane, noo sheeg xuduuddaada, noo sheeg, anaga ma naqaane.
Dhulbahante xuduuddiisa waa la yaqaanaa. Maalintii aanu halkan ka jaqnay nimanka aanu waxa weeye aanu gumays dhaafinay, warbixin yar oo aan bixiyey waxaa ka mid ahaa inaan tilmaan ahaan u bixiyey inuusan xuduudka iyaga ahayn, gumaysi inuusan ahayn. Waxa weeye maaragtay waad garanaysaan oo hadday Caynabo noqoto iyo hadday ilaa iyo labadii gaataba, waxa weeye xuduudka iyaga dee waa Burcad duleedkiisa wey marka laga hadlo sida saxda marka loo hadlo.
Hadda Cabdimadoobe waxa uu taagay Burco duleedkeeda waayo xuduudku. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedow rasuulullah. Abdaa ku soconno, ninka waaba noo soo galee.
Intaa marka si guud taas waa taa. Xagga kale gobolka Sanaag inta aanu ka degno ee maanta aanan gacanteeda ku jirin dee cid kale aan gacanta ku haysana waa garanaynaa. Marka si guud
Gobolka Sanaagna waa tegaynaa. Marka taa laga marka Sool laga tago, waxa waaye Sanaagna waa ku dhaadhacaynaa ayuuba leeyahayba, oo Sanaagna dhul baa naga maqan. Haye.
Jabhadda iyo jamaahiirta iyo halgamayaasha si guud waxaa looga fadhiyaa dhulka inta maqan inay soo celiyaan inta.
Waayo hadalkiisu waa intaa micnaha iyo waxa ku jirana balaaha waa idinka yar taataabto. Horta ninkani horta dadkan Laascaanood ka dagaalamaya way qaybo fara badan yihiin. Mar horena waa idiin sheegay, dhowr jeerna waa idiin sheegay, aad iyo aad bay u qaybo badan yihiin. Adiga waa saddex qaybood. Ninkan aan maanta ka hadlayno ee aan hadalkiisa idiin soo qaatay ee Cabdimadoobe la yidhaahdaa waa ashkhaasta markii horeba lagu biilin jiray meeshii la oran jiray Buuhoodle ee ciidanka ku haysan jiray. Ciidanka mushaharkooda dadka bixin jiray waa la garanayaa. Markii horeba isagoo halkaasoo ciidan gaara ku haystay. Soo Laascaanood baanu danuhayn, waxa weeye Buuhoodle aanu danahayn, Soomaaliya aanu danahayn, Somaliland baanu danuhayn. Isaga hadda sida ka dhaadhacsan waxa uu aaminsan yahay inuu meeshii Laascaanood ahaa qabtay, hadda sida isaga ka dhaadhacsan aan dareemayo. Laakiin waxaa jira fikrado kula loolamaya ayaga dhexdooda oo nin afhayeen u ah Puntland oo dabcan ka tirsan tiimka madaxweyne Deni ee weliba madaxtooyada sida inaga halka Kambuni la yidhaahdo kale inoo joogo ah ayaa waxa uu lahaa Laascaanood waa qayb ka mid ah Puntland, dastuurkana saasaa ugu qoran, dastuurkana sidaasaa ugu qoran, oo fikradaas kuwaasaa ka mid ah ilaa haddana soo qulqulaya. Ciidankii ugu badnaana keenay hadda intii maalmihii dhowtoolay marka ciidanka Somaliland meesha kasoo baxeen ay isku furantay Garoowe iyo Laascaanood, Waxaa soo baxay ummad labanlaabaa soo baxday, ummadaan la yaray, ummad Ilaahay buu aduu meesha ummad badan baa kasoo baxday, aad iyo aad u tiro badan weliba ayaa kasoo baxday, iyadoo Puntland isku diyaarinaysa dhan kasta maaragtay inay dagaal la gasho. Inkastoo ay sumcadeeda maaragtay sare ilaalinaysa, Harti iyo waxay sheeganayaan, haddana bahashu waxa weeye Laasacaanood kama godo Puntland. Puntland Laasacaanood inay Puntland meel gaara noqoto ma ogola. Horta sidaa u ogaada. Ninka afhayeenkana waa dhegeysatay mar malinayaa, maaha meel aanu sii daynayna buu yidhi. Tusaalayaasha uu soo qaatay waxaa ka mid ah malaha bahal laga qabsaday Kaare, mar dhexe laga qabsaday oo Saahuun mu ahaa laga qabsaday, Saahuun la odhan jiray, nin Jaamac Siyaada naga qabsaday buu yidhi. Markaa wixiiba wuxuu ka dhigay adiga ninkaasi wax badan buu sheegay un amar xaasil. Markaa meesha fikrado badan baa ku loolamayaan ka wadaa. Ninkan baan yara qeexayay. Markaa ninkani aydin yara qeexay, ninkani marka horeba nin halkaa ciidan ku haysan jiray buu ahaa. Ninkani waa nin Puntland oo cadowa, Somaliland oo cadowa. Horta marka sida xagga sare la eego, waana nin ka mid ah dadkaas maaragtay. Anaga ma oranayno waa kooxaha xag jirka, laakiin waa dadka culimada buu ninkani ka mid yahay. Qaar ha ka mid ahaado culimadu, meel kasta markaa waa joogtaa. Anaga ninku waa xag jir iyo waa kooxda iyo waa saa iyo saas anaga odhan mayno, laakiin ninkan wuxuu ka mid yahay un maaragtay dadkaas. Inta weli hadalkiisa hadda wuu qiyaasi karaa qof kastoo hadalkiisa garanaya, wuu arki karaa hadalkiisa ninkan, kuwiisii hore iyo kuwiisii dambaba. Marka ninkani waa nin maanta haddii uu maanta soo dhaafo og Burco Dhulbahantu waxaan ugu sheekaynayaa oo maaragtay nidaamkan hadda uu ku shaqo gelayo ayaa maaragtay Dhulbahantaa. Marka kaasuu iska yara gadayaa oo uu leeyahay taa iyo taasaan soo celinaa. Laakiin maanta hadduu labada gaatamo uu sheegayo tago Burco, waxa weeye inagaa lahayn buu odhanaya. Meesha marka hore jabhadda xukumi jirtay buu odhanayaa, waan gelaynaa buu odhanaya. Hargeysuu kasii baxaya, Boorama kasii baxaya, saasuu cararaya moogtay. Asaga nidaamkiisu waa kaa, meel kastana dad baa kasii raaci doona. Oo horta sidaas u ogaada, ninkan waa nin noocaasa, nin nidaam maamul goboleed waxaa rabo ma aha. Asaga waa nin nidaam noocaasa ku shaqaynaya, waana nin doonaya goboladii waqooyi oo dhan inuu hanto, saa ay ku hantaan. Nin nidaam yaroo noocaasa ku jira ninkani weeye. Goboladii waqooyi meeshii la odhan jiray, haddana dee Somaliland la yidhaahdo, waa nin isaga nidaamkaa wata. Waxana wuxuu ugu soo dhuudhuumanayaa uun oo uu isku soo ka eekeysiinayaa Dhulbahantu shaarkiisa kaa soo eekeysiinayaa. Walaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baana waxba wadaagin, walaa kuwa kalaana waxba wadaagin. Waxani waa wax isaga u gaara. Horta dhanka ciidamada maanta wuxuu amrayaa oo uu dabcan talo weyn ku dhex yeeshay dadkii meesha maaragtay yimi oo dhan buu talo ku dhex yeeshay, siib ahaan intii hore wada jiray oo marka hore ciidan ahaan u dhisnaa iyo kooxo yaroo ka wixii oo kale ay maaragtay isku hagaajistay. Markaas halkan Buuhoodle ciidan buu soo dhigay, xagga Sanaagta sare ciidan iyo iyada waxba la sheegsheegayaa. Halkan kale in laba ciidan bay soo dhigeen meeshii uu ciidanka Somaliland joogay, hareeraheeda maaragtay soo kala dhigeen oo kala duwan. Ninkaasi adiga waa isa soo ballaariyey. Ninkaa cidda la doonaya inay ka hortagto, nidaamka la doonaya inuu burburiyo, hadda nidaam Dhulbahantaa buu aaminsan yahay. Bahashu weli ma xumaan oo Isaaq ma tegin bahashi. Aniga waan hubaa maantay Isaaq tagto ee ay nidaam ka baxdo, maanta waa Somaliland oo Muuse Biixi u arrimiya, waa wadanka Somaliland baa ninka la dagaalamaya. Laakiin waan ogahay inuu jabayo, inuu xataa dib aanu isuga soo kabanayn waa ogahay maalintii bahashu Isaaq tagto. Laakiin maanta waa Samaroon, Dhulbahanta golihii guurta wakiilada fadhiya, Isaaqoo wadankii madaxweyne ka ah, waxa weeye Samaroon ma dhibaan. Bahashu waa qarannimo, hadda waa qarannimo. Laakiin ninkaasi qarannimada haddii lagu waabin kari waayo ay suurtag, anigu horta ma aaminsan inuu soo jeeri karo. Laakiin hadda waa aad buu isku soo ballaadhiyey, aad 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 buu isku soo ballaadhiyey. Laakiin maalinta uu jabaya waxa weeye oo baaba'aya ninkaas mid Ilaahay uunta aanu ka noqonayn, waa maalinta hubka Hargeysa yaalla maaragtay basaska xataa caasiyada xaafada u baxa, maalinta dhashiika yaa la saaro, maalinta uu qiiq daacaya waa maalinta. Laakiin anigu waxaan rajeynaya inuu Ilaahay halkaa gaadhsiino oo iminka insha Allah la waabiyo, meeshan Laascaanoodna laga saaro, Buuhoodladiisina laga saaro, la celiyo. Inkastoo ay meesha xataa Garoobo oo Puntland xataa ku ilaalinayso oo qarankii Soomaaliya loogu shaqaynayo, baasha aad loogu shaqaynayo. Horta ninka nidaamkiisa waxba ha ku mashquulina, waa noocaase. Waayahay, aan u taga ninka oo foreign la odhan jiray. Ninka oo foreign la yidhaahdaa xisbiga Wadani arrinkiisa waa galay, kooxdii meeshii dadkii isku urursaday badankooda waa kasoo degeen. Waxa weeye meeshii waa la kala diray. Haddii ay wax ku hadheen wax yar dee meelo yaroo dee iska dee dadkii maaragta ahaaya ayaa ku hadhay meeshii. Oo fureen waa soo degay, sidaasna uu ogaada. Ninkii oo fureen la odhan jiray Buurtii waa ka soo degay, sidaas ula socda. Cidaba wax oo foreen la idhaa ma jiro, saasay ku kansalantay buurtiina. Maantaba sida aan xogta ku hayo, wax dambe soo cusboonaada mooye, inay la caawa cidlowdo ayaa suurtagala. Insha Allah barnaamijyada waa idiin soo badin doonaa, xogaa waan idiin soo socodsiin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygaree, share garee, commentigna insha Allah wixii ra'yigaaga ah igula wadaag. Barnaamijyo badan ayaa jira oo in laga hadlo maaragtay aan ka gaagaabsado, laakiin insha Allah hadda aan bal ku dhiiran doono oo aan sayta uga hadli doono haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo. Haddii ay tahay dadkan golaha wakiilada ku jira ee waxa weeye kula shaqaynaya, waxaan kula shaqaynaya, haddii ay tahay dadkan in laga hadlo u baahan in insha Allah waa soo karbaashiya niho. Waxa weeye committee waxay soo qorqortaan Somaliland dhexdeeda ka hadleen, dadka la shaqaynaya in lasoo karbaashiya waa muhiim. Maalinta shacabka la dareensiiyo shaqsiga la shaqaynaya, waxaan qofka ku hawlana Hargeysa u jooga ee ay aaminsan yihiin, oo la gaadhsiiyo heer qofku hadaladiisa 10 jeer soo qorto, nidaamkiisa la ogaado, la isfahmo. Haddii ay ka fursan weydo, waxa waaye qof kasta gurigiisa loogu tilmaamo shacabka, waayo gurigiisa ay ugu galaan qofka. Qofka maanta golaha wakiilada khilaaf ka dhex abuuraya waa qof la shaqaynaya. Qofka maanta hadallo kale xinifle oo Somaliland kala qaadqaadaya ka shaqaynaya waa qof la shaqaynaya. Waxa weeye waxaasoo dhan waa la tilmaamaya, siday tiba loo gelayaa haddii ay bahasha maaragtay ay sii xumaato. Insha Allah waxay kasoo cusboonaadana waa idinla socodsiin doonaa haddii Ilaaha awoodda leh oo yidhaahdo.